Hadal badan baynu isniriyo. Ninkii hadalka ugu badnaayo dhiifta lahaan jirtay waa in falaalogo halkan uu fadhiya, inuu marna kaco oo baxo, marna hadalkaana idhaahdo naguma leh, idinkuna naguma lihidin, annana idinkuma lihidin. Waxaynu doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay, waxaynu doonaynaa hawshan inaynu wax ka qabanno. Waxaynu u baahanay sidaynu wax uga qabanayno inaynu isweydiino. Intaa miyaynu isku diidanay? Maya, maya, soo maha. Shirweynaynu nahay oo hadalkeenuna ma ururi karo markaynu intan 60 qof, 70 qof aynu nahay. Waxaynu u baahanay markaa inay idinkuna isa soo koobtaan, annana in kooban aanu arrintan usoo xidhno, dabadeedna ajende, barnaamij saynu la horgelayno aynu falogeed qabanno. Farafarintaa iyo xaggaanu farafarinta u jeedna, annagaaba cariga ka dowladahe. Waxaan ogolaanayna imika garaadadii aa u dirsateen ee bambooyinkan idin tusayay soo dhiibay ee kuwa magaalada imika jooga, imika waxaanu diidayna inaan imika qabanno, ayaan hadda amar ka dhiibayna inay yimaadaan. Waxbaanu cuqdad ka qabno. Shantii casho u dambeeyena shir bay faliryaalo ka wadaan, ayagiyo qola Xamar ka yimi baa ka wada. Qolada Garoway u yimaadeen, afar shan jir bay wada hadleen, ciidanna siiya, dagaal aanu Laascaanood ku xoreynaabay wadeen. Idinkuna de waa tolkiina meesha wajoogeena wareysta, annagana dadkaanu wareysanaa weyn noo. Waxba yaynaan isbaaweyn, waxba yaynaan faraha isku fiiqfiiqin. Kuwaasaanu imika ogolahay inay yimaadaan. Saaka way yimaadeen, ciidan hubaysan bay wateen, askartii baa garan weyday. Waxay ku idhahdeen garaadamatiidina ciidan hubaysan baa wadataa ama maamulkan iyo dowlad kale ka tirsan. Haddaanu intaan u kacayna u faqfaqayna ahayd inay soo daayaan. Kuwaasaanu ogolahay. Yaa kale u yeedhaysaanaanu kuugu yeedhno, waanu ogolahay. Marka aniga waxay ila tahay hadalkana imika
Inaga daaya hadalka aynu iska dhaafno. Inaga daaya maalin.
waa kow.
Inaga daaya.
Hadalka imika waynu xidhaynaa intii aynu is odhanaynay waynu isnidhi. Annaka waxa weeye hadda hadalka halkaa ka jooji.